Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal idilahaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkii Faaqidaadda Adduunka. Qodobada toddobaadkan barnaamijka Faaqidaadda Adduunka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah dalka Ruwanda oo ciidamo u diray Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika markii ciidamadii nabadilaalinta u joogay halkaasi ay weerar ku qaadeen maleeshiya ku sii siqaysa caasimadda dalkaasi.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Master Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay inuu kala shaqeynaya madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron sidii ganacsiga labada dal ka dhexeeya uu si rasmi ah u socon lahaa.
Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamada dalka Turkiga oo sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas loogu talagalay jabhadda PKK ee ka dagaalanta bariga dalkaasi.
Dalka Taiwan ayaa maraakiib dagaal iyo diyaaradaha dagaal geeyey marinbiyoodka dalkooda kadib markii uu soo dhowaaday markab dagaal oo nooca diyaaradaha xambaara ee uu leeyahay Shiinuhu.
Iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Nebaal Bidya Devi oo kala dilay baarlamaanka dalkaasi kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada ay markaasi u soo jeediyeen in uu kala diro baarlamaanka dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa dhegaystayaal barnaamijka Faaqidaada Adduunka ee toddobaadkan aynu ku eegi doonaa. Haatanse aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena Faaqidaada Adduunka eh. Dalka Ruwanda ayaa ciidamo u diray Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika markii ciidamadii nabadilaalinta u joogay halkaasi ay weerareen maleeshiyaad ku sii siqaya caasimadda dalkaasi. Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Faransiiska in uu taageeray mucaaridka u maleegaya afgembiga, taasi oo uu isaguna beeniyey mar dambe. Dalka Ruwanda ayaa ciidamo u diray Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika markii ciidamadii nabadilaalinta u joogay halkaasi ay weerareen maleeshiyaadda ku sii siqaya caasimadda dalkaasi. Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi inuu taageeray mucaaridka u maleegaya afgembiga, taasi oo isaguna beeniyey mar dambe. Ciidamada nabadilaalinta u jooga dalkaasi ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in horsocodka fallaagada ee dhinaca caasimadda dalkaasi la joojiyey, isagoo oo madaxweynihii hore ee dalkaasina laga reebay tartanka doorashada madaxtinimada ee dalkaasi maalintii shalay ahayd ka bilaabmay. Sidoo kalena dalka Ruushka ayaa askar iyo hub culus u diray toddobaadkan waddankaasi si ay u taageeraan dowladda, sida ay baahisay wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay dowladda oo la yidhaahdo Ange Maxime. Waxa uu sheegay afhayeenkaasi in ciidamada dalka Ruushku ay dalkaasi ku yimaadeen heshiis labageesooda, isagoo intaasina ku daray in dalka Ruwanda uu isaguna u soo diray dhowr boqol oo askari oo dhulka ka dagaalamaya. Tirada askarta dheeriga ah ee dalka Ruwanda laga qaaday lama sheegin, laakiin wasaaradda difaaca ee dalka Ruwanda ayaa waxay sheegtay in howlgalka lagu fulinayo heshiiska labada dhinaca oo markaasi ay la galeen Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Ugu yaraan 750 askari oo Ruwandiis ah iyo saraakiil boolisa ayaa hore uga hoos shaqaynaya ciidamada nabadilaalinta ee Qaramada Midoobay ee waddankaasi ku sugan.
Haatana aynu soo qaadanay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Master Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay inuu kala shaqaynayay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron sidii ganacsiga labada dal ka dhexeeya uu si rasmi ah u socon lahaa, iyadoo oo taxadir dheeraad ah la samaynayo. Arrintan ayaa ka dambeysay markii xukuumadda Faransiisku xidhay marinadii ka imanayay dalka Ingiriiska, sida tareenada badda hoosteeda mara, doonyaha iskaga gudba labada dal iyo gaadiidka xamuulka. Dowladda Faransiiska ayaa tallaabadan lagu go'doominaya dalka Ingiriiska qaaday markii wasaaradda caafimaadka ee Ingiriisku xaqiijisay in dalka Ingiriiska lagu arkay nooc xanuunka COVID-19 ah oo si xawli ah ku fidaya, islamarkaana ka khatar badan noocii hore. Dhinaca kale, madaxda sare oo ay ka mid yihiin duqa caasimadda Ingiriiska ee London iyo wasiirka koowaad ee gobolka Scotland ayaa soo jeediyey in dib loo dhigo wakhtiga Ingiriisku ka baxaya Midowda Yurub oo ay ka hadhsan yihiin 10 maalmood oo keliya, taasi oo loo baahan yahay in diiradda la saaro la dagaalanka cudurka COVID-19.
Haatanna dhegaystayaal, aynu soo qaadanno qodob kale oo ka mid a barnaamijkeenna. Ciidamada dalka Turkiga ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas loogu talagalay jabhadda PKK ee ka dagaalama bariga dalkaasi. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada gaarka ee waddanka Turkigu ay gacanta ku dhigeen 1 tan iyo 50 kiilo oo markaasi oo ammonium ah oo ay markaasi ka heleen maleeshiyaadka PKK, taasi oo qayb ka ah howlgalka Turkigu uu kula dagaalamayo jabhadda hubaysan ee PKK. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay ku qabteen buuraha Bitlis waxyaabaha qarxa ee samayska, qoryaha fudud iyo weliba bambooyinka gacanta laga tuuro, rasaas iyo agab kale. Waxa uu intaasi uu ku daray wasiirku in markaasi hubka iyo agabyada qaarkood loo haystay caddayn, isagoo oo sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid markaasi laga hortegayo xogaga PKK.
Haatan aynu soo qaadana, dhegaystayaal, qodob kale oo ka mida barnaamijka faaqidaada adduunka. Dalka Taiwan ayaa maraakiib dagaal iyo diyaaradaha dagaalka u gudbiyey marinbiyoodka dalkooda kadib markii uu soo dhowaaday markab dagaal oo nooca diyaaradaha xambaara uu leeyahay Shiinuhu, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyaga oo markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay uu isna maray marinbiyoodka Taiwan ee uu markabka Shiinuhu u soo dhowaaday. Ma aha markii ugu horeysay markab dagaal oo Shiinuhu uu u soo dhowaado biyaha dalka Taiwan. Xiisadda u dhexaysa Taiwan iyo Shiinuhu ayaa mid ay Shiinuhu aaminsan yihiin inay dalkooda ka mid tahay Taiwan, halka Taiwan ay aaminsan tahay inay tahay dal madax bannaan. Milatariga Shiinaha ayaa si joogta ah dulimaadyada iyo rondooyinka ugu sameeya meelo u dhow biyaha dalka Taiwan, waxaana arrintaasi ku micneeyeen si loo ilaaliyo qarannimada dalka Shiinaha. Wasaaradda difaaca Taiwan ayaa dhowr jeer ka digtay gardarada ay milatariga Shiinuhu ku wadaan goobaha u dhow biyaha dalkaasi, biyaha dalka Taiwan. Maraykanka oo xidhiir dhow la leh Taiwan ayaa isha ku haya waxyaabaha ka socda gobolkaasi.
Haatanna aynu soo qaadanno dalka Nebaal. Madaxweynaha dalka Nebaal, Master Bidya Devi, ayaa kala diray baarlamaanka dalkaasi kadib markii ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo xubno ka mida golihiisa wasiiradu ay u soo jeediyeen in uu kala diro baarlamaanka dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha dalka Nebaal, Master KP Sharma Oli, iyo qaar ka mid ah ragga ugu sarreeya xisbiga talada dalkaasi haya Nebaal, waa Nepal Communist Party, oo khilaaf muddo soo jiitamaya uu soo kala dhex galay, taasi oo keentay in uu markaasi qaadaco ra'iisul wasaaraha dalkaasi Master Oli in uu ka qayb galo kulan ay qabsanayaan xisbiga talada dalkaasi haya ee NCP. Ragga ku loolabaya xisbiga talada dalkaasi haya ayaa ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha dalkaasi in uu ku kacay howlo musuq maasuqa, islamarkaasina uu ku fashilmay in uu fuliyo ballanqaadyadii uu xisbigoodu sameeyey wakhtigii doorashada. Kulan deg deg ah oo ay markaasi wada qaateen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Nebaal Master Oli iyo golihiisa wasiirada ayay markaasi isla qaateen in la kala diro baarlamaanka dalkaasi, waxaana madaxweynaha dalkaasi Master Bidya Devi uu markaasi sheegay in isaga oo tixgelinaya shirkii golaha wasiirada uu kala diray baarlamaanka dalkaasi, islamarkaasina doorasho wakhtigeeda ka soo horumartay la qaban doono inta u dhaxaysa 30-ka bisha Abriil iyo 10-ka bisha Mey ee sanadka 2021.
Diyaal weli waxaynu ku guda jirnaa qodobada kala duwan ee aan barnaamijka faaqidaada dunida idiugu hayne. Toddobaadkan wasiirka gaashaandhigga Armeniya ayaa sheegay inaanay ciidamada nabad ilaalinta Ruushka ee ku sugan dalkiisa aanay wax khatar ah ku haynin jiritaanka qarankiisa. Wasiirka gaashaandhigga Armeniya ayaa sheegay in hadalkan khaldan ee ku saabsan luminta madax banaanida dalka, isagoo sheegay in waajibaadkoodu yahay ilaalinta ammaanka dadka rayidka ah. Ra-iisul wasaaraha Armeniya ayaa dhankiisa tilmaamay in hawsha xadaynta xuduudaha u dhexeeya labada dal ay wajahayaan dhibaatooyin, waxaana uu Master Nikol Pashinyan sheegay in xuduudaha Armeniya iyo Azerbaijan lagu salaynayo khariidadii hore u jirtay ilaa xilligii Soofiyiinta.
Haatanna dhegaystayaal, aynu soo qaadano qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena faaqidaada adduunka. Ciidamada dalka Ciraaq ayaa sheegay in kooxaha hubaysani ay gantaallo ku garaaceen aagga cagaaran ee magaalada Baqdaad, oo ah goob amnigeeda aad loo adkeeyey oo ay ku yaalaan xarumaha dowladda iyo safaaradaha dalalka degan waddankaasi. Bayaan ay soo saareen ciidamada dalka Ciraaq ayaa waxaa lagu sheegay in 8 gantaal lagu soo tuuray xerada Raashid oo ku taala aagga cagaaran ee koonfur bari magaalada Baqdaad, iyadoo ay gantaalahaasi ay sababeen burburka dhismayaal muhiima iyo weliba tiro gaadiida, balse ciidamadu ma aysan sheegin dad waxyeelo ay ka soo gaadhay weerarkaasi. Sarkaal amniga ka tirsan ayaa sheegay in nidaamka ka hortagga gantaalaha ee loo dhisay inuu difaaco safaaradda Maraykanku ay markaasi uu suurta gashay inuu qabto mid ka mida gantaalahaasi. Muuqaalo markaasi lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya nidaamka difaac safaaradda Maraykanka oo ka jawaabayay gantaalkaasi, qaar ka mid ahna ka leexiyey aaggii markaasi lagu bartilmaameedsaday. Madaxtooyada dalka Ciraaq ayaa bayaan ay ka soo saartay weerarka gantaalahaasi waxa ay sheegtay in ciddii falkaasi ka dambaysay ay ku xadgudubtay jiritaanka iyo weliba amniga dalka Ciraaq, waajibna ay tahay in cadaaladda la hor keeno ciddii ka dambaysay. Dhanka kalena, safaaradda dalka Maraykanka ee dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, ayaa markaasi cambaaraysay weerarkii gantaalahaasi oo ay sheegtay in uu geystay waxyeelo yar laakiin aanu keenin wax dhimasho iyo dhaawacba. Toddobaadkanna dhegaystayaal, barnaamijkii faaqidaadda adduunka intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu toddobaadka dambe ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Sacad Axmed Caydiid, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.